Go'aanka iyo dhawaaqa cusub ee ka yimid xubnaha mucaaradka, haddana saamaynta kule magaalada Muqdisho ee ku soo haray madashii samata bixin, ayaa muujinaya in xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay kasii durkayso halkii ay taagnayd muddooyinkii lasoo dhaafay, loona sii dhowaanayo farsamo uu horay Madaxweyne Xasan Sheekh u tijaabiyey, taasoo la aaminsan yahay inay yareynayso ku tamashlaynta marxaladda deggan ee Villa Soomaaliya. Waxaana muuqata in dhinacyadu hadda qaateen qaraar cusub oo taabanaya geedi socodka siyaasiga, abuuri karana in dhabta loo wada hadlo, dowladduna ay u soo laabato xaqiiqada waaqaca taalla. Inkastoo la aaminsan yahay inuu xubnaha barbilowga bixiyeen sadaqooyin siyaasadeed laga soo bilaabo aamintii doorashada ee Madaxweyne Xasan, haddana waqti xaadirkan waxay qaateen go'aanno ay sumad ugu yeelayaan halka ay ku wajahan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafayna waxay la kulmeen qaybaha bulshada ee dhulalka ay degnaayeen laga barakiciyey lana xaraashtay, saraakiil darajooyin ciidan si hoose looga qaaday, qaar hayb iyo ku-xirnaanshaha xubnaha xilalkoodii ku waayey. Waxayna u sheegeen inay u diyaargaroobaan si isbeddel loo samayn lahaa, taabagalna looga dhigi lahaa qorshaha la xidhiidha in dowladda dib loogu soo celiyo dhabbaha sharciyadda iyo wadahadalka. Go'aankan siyaasiga ee ay maanta dhinacyada soo saareen waxaa ka dhex muuqda lix arrimood oo muujinaya jihada afka saareen iyo sida ay u kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay adag tahay inay si isugu soo laabtaan ilaa labada dhinac midkood looga adkaado siyaasad iyo awoodba. Waxayna hilaadiyeen habdhammaadka muddaxileedku inuu dhow yahay, loona baahan yahay doorasho loo siman yahay. Ma dhacayso doorasho aan heshiis lagu ahayn.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Tan Madaxweyne Xasan Sheikhu ma aha dhawaaq wanaagsan, weliba inuu ka maqlo dhinacyada Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugama dhigna dhawaaq la mid ah mid ka yimaada Siciid Deni, Cumar Cabdirashiid ama Axmed Madoobe, sababtoo waa dhinacyo isku saami qaybsi ah, isla garanaya ficilla ay ka mid yihiin kuwii dhacay Abriil 2021-kii oo lagu daray dhacdada Miranaayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh qoriga u qaatay sidii ula dagaalami lahaa dowladdii xilligaa jirtay. Dhinacyada madaxweynaha kula heshiiyey qabashada doorashooyinka, magaca mucaaradkana uu ku qaabilay, waxay halkan uga dhigan tahay inay fadixad siyaasiya ku tahay inay qayb ka noqdaan hanaan aysan bilow ilaa dhammaad waxba ku lahayn. Mowqifka mucaaradkan ay sheegeen ah inaysan jirayn qabashada doorasho hal dhinaca, heerka ay doonto ha noqoyso, oo ay xuseen tan maqaamka Banaadir oon heshiis lagu ahayn, waxay ka dhigan tahay in macnahan halkan ay ku caddahay in mowqifkoodu uu yahay inaan sanduuq la aqbali karin ilaa heshiis laga noqdo hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka. Ilawaradyo aada ugu dhow xubnaha mucaaradka ayaa u sheegay Gaheyr Media inaysan suuragal ahayn doorasho aan heshiis lagu aan heerkii doonto hay noqotay in la qabto, loona baahan yahay wadar ogol siyaasi iyo doorasho la yaqaana habraacyadeeda, heshiisna haysata. Waxaana fariintan ka dhex muuqatay in dhinacyadu u diyaarsan yihiin joojinta rabitaanka madaxweynaha ee qabashada doorasho hal dhinaca, taas oo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in laga hirgelinayo magaalada Muqdisho. Doodda ugu xooggan ee xubnaha mucaaradku ay hadda warkooda usoo qadimeen waxaa lagu sheegay inay tahay inay ka hortagaan iskudayga madaxtooyada ee ah bisha Oktoobar in doorasho looga qabto qaybo ka mid ah degmooyinka koonfurta dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, taas oo ay madaxtooyada Soomaaliya si xooggan uga shaqaynayso. Sideed qodobba madashu warkeeda waa ku caddaysay. Xubnaha siyaasiyiintahi waxay maanta si toosa u sheegeen inay aadeen dhabbaha samata bixin rasmi oo ay go'aansadeen inay ku hadlaan luuqad ay isku wada fahmi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Tani waxay ka dhignaanaysaa in la yaqaano bardhamaadka dhacdooyinkan, in madashu ka hadashay dhulboobka, xaraashka hantida dowladda, ciidanka siyaasadda loo adeegsanayo iyo waxyaabaha laga hadlaynayo dowladnimada ee adeegyada rayidka. Waxa ay ka dhigan tahay inay qaadanayaan dhinacyadani doorkii dowladnimada iyo shaqadii laga rabay madaxda dowladda federaalka, oo ay xasuusinayaan in dharaaruhu ay socdaan. Madashu waxay sheegeen inaysan haba yaraatee aqbalin wax ka beddelka dastuurka. Dii ay horey uga hadlayeen hal cutub, aysan haddaba aqbalsanayn gebi ahaanba wax ka beddelka oo lagu daray sharciyadda doorashooyinka ilaa kan xisbiyada. Waxayna tani ka dhigan tahay in fariin cad oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaan habraacyada uu taabtay dib loogu celinayo halkii uu ugu yimid. Tan madaxweynaha iyo xirtiisa uma wanaagsana oo kooxihii ay wadaan dhowaan heshiiska la galeen, xataa intii ay la qaateen hadda xubnahan mucaaradka waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin. Puntland iyo Jubbaland in la keeno madasha wadahadallada siyaasadeed oo aysan dhinacyadan la fadhiisanin ayay madashu sheegtay, taasoo macna ahaan ka dhigan in wadahadal dambe oo ay Villa Soomaaliya lala gelayaa uusan noqon karin mid la mida kii dhacay bilihii lasoo dhaafay oo la aaminsan yahay in dowladdu ay wakhti iibsi ka helaysay. Xubnahan waxay muujiyeen inaysan dhexdooda ku jirin ku danaysi maalmo ah.
Balse ay u taagan yihiin si dhaba loo helo dowladnimo mucaarad dhammaadkeeda la yaqaano iyo in Soomaalida dowladnimada federaalka heshiiska ku aan la isku hayo. Tan waxay ku muujiyeen in horeba dhexdooda xubnihii ku jiray ay bannaanka iska dhigaan una caddeeyaan in hannaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya aan lagu xadgudbi karin. Nuxur kale oo warka mucaaradka ku dhex jiray waa in Soomaaliya hadda xaaladeedu u qaybsan tahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo meela oo ay safkiisa ku jiraan intii la aragti noqotay, mucaaradka oo caasimadda awood kule, laguna daray awoodda siyaasadeed ee dhinacyada Puntland iyo Jubbaland oo mowqifyadooda hore u sii caddeeyey, sheegan inaysan la fadhiisanayn Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa uu ka laabto wax ka bedeladii la sameeyey una soo laabtay intii heshiiska lagu ahaa ee dowladnimada Soomaaliya. Dowlado isgarab yaalla, dignin halis badanna.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Laba mowqif oo madasha ku caddaysa warkeeda waxaa ka dhex muuqda inay ka ballaaran yihiin inta la qoray, taasoo ka dhigan in mucaaradku ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka dagaalanka muddo kororsi aan sharci ahayn, loona baahan yahay in dowlad goboleedyada koonfurta loo fasaxo doorashooyinka ayna noqdaan kuwo hufana. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hadda wajahaya cadaadisyo kala duwan oo ka imaanaya mucaarad iyo muxaafidba, kuwaasoo ku khasbaya inuu fasaxo doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedyada, gaar ahaana kuwa koonfurta oo ay xataa cadaadiska qayb ka yihiin saaxiibadiisii safka mucaaradka dhowaan uga baxay sabab la xiriirta in kursiga Baydhabo la dhaafiya Laftagareen. In loo diyaargaroobo qabashada shirweyne Soomaaliyeed ayay mucaarad ku sheegeen, taasoo ka dhigan in haddii lagu heshiin waayo hanaanka doorashooyinka koonfurtu ay dhacayaan ficilo la mida kuwo horey loo soo arkay oo ay ku jiraan hanaanka dowladnimada dalka, in mar kale dibad ama guda looga heshiiyo, taasoo ka dhigan in dalka looga tiro oo aan la gaarsiin heerka ay madaxa dowladda federaaliga ee Soomaaliya doonayaan in la gaaro. Villa Soomaaliya waxay haysataa laba fariimood oo aan sahal hayna. In xubnahan ay si cad bannaanka u istaagaan una caddeeyaan mowqifyadooda uma ahayn wax sahlan madaxweynaha Soomaaliya, waana hadda uu haystaa madaxweynuhu laba fariimood oo ah inaan doorasho golo deegaan iyo mid federaal oo aan heshiis lagu ahayn aan laga aqbalinin koonfurta dalka, gaar ahaana caasimadda oo ay madaxweynaha isku wajahayaan saaxiibadiisii ay shalay isla maamuleen galkii Mirinaayo, iyo in dowlad goboleedyada ay qasab tahay inuu doorashadooda fasaxo, taas oo labadaba culis siyaasiga ku ah madaxweynaha, maadaama maanta kulankuu la yeeshay dhinacyada dowlad goboleedyada qaarkood ay isla soo qaadeen isla qodobkan oo ay dalbanayaan xubnaha kuraasta dowlad goboleedyada hayse oo hadda laftirkooda su'aal iska weydiinaya xubnaha lagu korinayo ee safka madaxweynaha ku jira, taasoo ay aaminsan yihiin inaysan niyad wanaag dhinaca madaxweynaha ka ahayn.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.